Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Kolley ciyaarihii way soo dhammaadeenoo bal ciyaarihii soo dhammaaday ee caawa ee aan u gambar dhiganay baan xoogaa yar qac ka sii doonaa. Waa iska dhafar Xamuud Raageys caawa. Kolley waa ciyaar loo qaateen bay ahaayeen, gambar dhigasho fiican bay ahaayeenoo Coppa Italia ku cimaamadanay caawa finalkiisa nimanka Juventus marada laga riday. Weliba waxaan daawanay ciyaartii Premier League ugu horeysay ee lagu badiyey, guul la gaaray, gool la dhaliyey tan iyo coronavirus kadib marka dib loogu soo laabtay. Bal waxaan idin leeyahay, asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaan, bal waxaan idin leeyahay waqti ha idin wacnaado. Bal ciyaarihii baan eegi doonaa, kabti karinta ka dhigi doonaa ee caawa wixii meesha ka dhacay. Kolley waxaanu daawanay caawa ciyaaraha Coppa Italia. Juventus ayaa koobkii laga qaaday, Napolitaanku way garaaceen caawa. Ar caawa mar waa dhacday, ka war kuwa Ronaldoga qaba caawa wala mar waa ka dhacday. Bariyan Juventus galab galab bay noqotay. Maxay tahay? Anigu Juventus waxaan arkay Milan oo galab galab ah, Milan oo nooleyn oo Ibrahimovic ka maqan yahay, ciyaartoy badan ka maqan yahay, xataa Roose qaadatay. Markay Juventus ku dhibtootay oo ay eber kula baxeen baan ogaaday Juventus in nicmad badan lahayn. Waray Juventus ma taageer la'aanta ma ku weerarsan tahay? Kolley caawa rigoorayaal baa looga qaaday. Waa tan idiri maanta caawa markaan warka hor soo daynayo, waa tan idiri Napoli rigoorada ayay practice garaynayeen maanta oo dhan, tababarkoodii maanta. Napoli waad og tahay difaaciyay qabaan, Koulibaly iyo balaayo meesha joogta, inay Juventus celin karaan way dareemayeen, oo 90 ku dhamayn karayaan 0-0 ya ay ku celin karaan way dareemayeen. Rigooro bay maanta dhan baranayeen. Caawana waa kayo meel saareen kooxda Juventus oo Coppa Italia waxaa caawa rigoorayaal ku qaaday kooxda kubadda cagta ee Napoli. Dybala soo baxay, waa laga qabtay. Danilo soo baxay, isaguna qudhiisa wuu khasaariyay rigooraha ka. Wixii intaa ka dambeeyay Juventus fursad lama siinino, waa laga wada dhaliyay wixii rigooro ahaa oo raggan ay tuurteen, oo iyadoo Bonucci iyo iyagu ay rigoorayaasha ay Juventus u tuureen ay u dhaliyeen ya. Marka iyo maxaa la yihahdaa, Juventus caawa waa laga qaaday ciyaari Coppa Italia. Marka Gattuso muddo yar uu kooxda ku joogo, caawa habeen weyn buu la qaatay kooxda ayo maalin walaashii bay geeriyootay oo caawa xataa madaxweyne Aurelio De Laurentiis baa soo galay, si weyn baa loo dabaaldegay. Napoli dhib badnaayaa madaxweynahooda, xataa ciyaalka xaafadda camal iskula dabaaldegeen oo aad bay u doonayeen Juventus inay garaacaan. Weliba cadowgooda Sarri ayaa xaggaa joogay, Higuain baa joogay. Maxaa yeelay Napoli iyo Sarri cadowtooy baa ka dhexayso, qaacin baa loo arkaa nin walbo Napoli soo ciyaaro Juventus xaggeedu mara. Marka qaacin bay u yaqaanaan ninka kaayo inuu Sarri garaacay caawa madaxweynaha Napoli oo Napoli ka badiyeen macalinkoodii hore Sarri, waxay caawa aad ugu faraxsan yihiin. Marka Napolitaanku ayaa ku guuleystay cayaarihii koobka Italia, rigoorayaashii ay practice gareeyeen bayna ku guuleysteen. Goolhaya Meret wax kala buu runtii. Ciyaaraha Premier League ciyaartii hore 0 bay ku dhamaatay caawa, laakiin Premier League gool waxaa lagu fardhiyay nimankii Arsenal ahaa. Reer Liverpool waxa weeyaan dhaf gambar baa ka khasaaray caawo. Reer Liverpool aad buu caraysin, waxay leeyihiin yaa qaya Arsenal taageeri jiray. Anuna waxaan idin leeyahay, idinkaa Arsenal u gambar dhigtayee u dulqaata. Micnuhu idinkaa Arsenal walaayadda saartay ee u dulqaata caawa. Idinkoo waxay yidhahdeen yes, caawa Arsenal baanu taageersanahay, ha Arsenal baanu taageersanahay. Anuu saakay goor horeba idaacaddii waxaan ka yidhi, mataqaa idaacadda waxaan ka yidhi saaka anigu hadlayay oo waxaan ka yidhi dadka reer Liverpool iska jira, Arsenal waxa weeyaan balaayo la ciyaaraysaa. Weliba se Arsenal waxa weeyaan marmarka qaar waa lagu fududaadaa, baryahan iskama celin karto. Caawa waa habeenkii toddobaad, yaa toddoba ciyaar oo lasoo dhaafay ayaa la garaacaya Arsenal. Lixdii kulan ugu dambeyna yaa shan kulan oo kamid a waxaa looga badinay Arsenal, saddex saddex gool baa looga badinayay. Marka City iskama celin karaan kooxda Arsenal. Marka caawa saddex gool ayaa looga badiyey nimanka Arsenal ahaa oo City baa ku badisay. Raheem Sterling baa goolka hore bilaabay, Kevin De Bruyne baa caawiyey, Luis qaladaadka ugu weynaa buu garoonka caawa ka sameeyey, waan dib baan u dhiganayaa. Goolka Luis baa qaladkeedu lahaa, Sterling baa dhaliyey. Rigooro baa timid, Luis le qaladkeeda galay, waxaa dhaliyay hadda ninka la yidhahdo Mahrez buu ku galay, De Bruyne baa dhaliyey, Foden baa mid saddexaad ka dhaliyey. Arsenal caawa laba dhaawac bilowgii ciyaartuba ka baxay. War Arsenal diyaarsamaan u ahayn ba caawa Arsenal shataa meel baa la saaray. Kulli fidna cindigeel qaladka ugu weynaan Luis baa galayo, nin lee bedel lagu keenay markuu soo galay hat-trick buu caawa sameeyey. Luis waa ninkii ugu horeeyay taariikhda Premier League hal habeen gudaheed muddo dheer kadib intuu soo gala gool isagu qalad uu kalahaa laga dhaliyo, rigooro uu keeno laga dhaliyo, roose la siiyo. Waa waxaan dhicin. Caawa hat-trick buu qaatay ninkii ahaa Luiso. Intuu bedel kusoo galay buu kubad uu difaaci karay ka fakatay, Sterling baa ka dhaliyay, qalad buu ku lahaa goolka. Haddana Mahrez buu rigooro ku galay, kadibna roose baa loogu daray. Ninka Arsenal dilay waa Luiso. Ebelba nin 7 milyan buu ahaa markaad la wareegi jirta. Maxaan iri? Ebelba nin 7 milyan ku fadhi wuxuu taraya ma lahane, bal Arsenal waxaad ka keentaan aan ragna baan iri. Ebelba 7 milyan buu ahaa ninka. Ebel ninba 7 milyan ku fadhiya wax cimaamad badan ma lahan oo adduunyo ma lagu dhaqi karo. Marka caawa Arsenal waa la garaacay. Reer Liverpool waxay leeyihin yaaqay yaaqay, Arsenal yaa taageeri jiray. Yani Liverpool maxay u taageerayeen Arsenal? Waxay rabeen in kulanka Everton ay ku dabaaldegaan bay doonayeen. Caawa gambaro bay dhigteen reer Liverpool, Arsenal bay taageerayeen, iyagoo hadda guribay garoona cabay caawa seexanay oo naga Arsenal yaa taageeri jiro ayay yidhaahdeen. Marka idinka Arsenal taageeraya u dulqaata.
Ya idinka Arsenal u gambar dhigtay oo walaayada saartay, u dulqaata. Arsenal walaayada lama saaran karo marka qaar maradii kaaridiisa, sida caawo kale. Reer Liverpool marka way guryimayaan, mid Arsenal bay kolba isku xanaaqayaan. Waan dareemaya caawo markuu saa yidhaahdo, yaa khaynaga tagaya qereer Arsenal, idinka yaa qalbi xataa ma lidin taageeri kara miya, ma badin kartii miya camal oo mid Liverpool dhahaya. Markaas nin Arsenal soo bud wuxuu leeyahay, waryaa anaga meeshaan waxaan ku joognaa sabaraan ku joognaa, yaa annaga waxaan anaga isku rabnaa, dad iska bax saaxiib, waxaan dhamana laga badiya caawa idinkaa noo keentay. Reer Liverpool bay idin leeyihin, idinka daalac idin raacanaya. Waxay idin leeyihin, war waa badin lahayn, laakiin balaayo idinkaa noo keenay, reer balaayo wadayaalow, reer Liverpool idinkaa balaayo wado, balaayada noo keenay bay idin leeyihin. Marka waxay leeyihin caawa waan badin lahayn, laakiin nimankaa balaayada Liverpool baana taageera bay leeyihin. Sidoo kale ogow, waxay leeyihiin iyo Arsenal, waariyaahe meeshan sabar baan ku joognaay, naga taga. War waa naga tagayna, meesha wax lama joogi kara. Marka meeshan Arsenal la yirahdo, dadkan sabar ay ku joogaan meeshan wax laguma hayo, meeshan cimaamad ma laha Arsenal, ku xoogan ma ahan, koox lagu madax degsadan kara ma ahan. Ilmahayna waa naga waaleen, ciraa ka soo baxday sagaashankana waa Arsenalaynayaan ee jajaqlaynayaan Arsenal oo ambiti maa ku qaadnay ku hayaan. Cimaamad kooxla meesha laguma arkee. Arsenal saa lay rabta adduunyana ku dhaqdo. Haddana Aubameyang kasii tagay lagu leeyahay, isagu xataa caawa wax badan aanu samayn. Marka City waa ku raaxaystay, war City ma la iska celin kara, wax balaayo weeyaane. Marka caawa reer Liverpool way guryamayaan. Marka caawa ciyaari way soo dhamaadeenoo marka waa ka Napolitankuna hambalya baan leeyahay, caawa waxay ku guuleysteen koobkii Coppa Italia. Ronaldo caawa kooxdiisa kufurta ku kacday, Ronaldo ugu dambeeyu gaadgaada intaan lasoo gaarana lagu kala baxayba. War waxaa la meelaha ku Ronaldo baa la yidhi soco. Ya riyadii uu ku aadanay Juventus inay saddex leey koob qaado sanadka kanna sidaas bay ku dhimatayoo Juventus sidaa bay ku lumisay caawa Coppa Italia. Haddaba waxyaabihii caawa meesha laga bartay waxaa ka mid ahaa, waxaa lagu leeyahay Napolitanku waxay ku guuleysteen caawa markii lixaad ciyaaraha Coppa Italia. David Luiz xilli ciyaareedkan Premier League muxuu ka samey mataqaanaa? War ninkan Arsenal si kan waa Arsenal ku tacbi tir beeshay, kan waa wax fiican maadan soo gadan. Ya wuxuu qaatay roosaha ugu badan xilli ciyaareedkan Premier League, waxaa qaatay Luiz. Waxa uu ahaa ninka rigoorada ugu badan keenay Premier League isaga buu ahaa. Waxa uu sidoo kale yahay ninka ugu khaladaadka badan Premier League ee gool khalad uu galay gool lagu dhalay Premier League waa isaga. Bedel ku soo gal 24 daqiiqo, 49 daqiiqo Arsenal isagoo jijibiyey, roose ka qaatay, gool ku deeyay, rigooro ku keenay. Arsenal waa baabay inaad soo gelisaa ninka idin dhaantayba, yacni inaad mid kala keensataanba. Marka caawar Arsenal aad bay Luiz bay ku guriyaan, waxay leeyihin, war Luiskii baa sida noo keenay, ya Luiz baa sida noo keenay. Liverpool waxay leeyihin, war waxaan Arsenal yaa taageeri jiray, waxaan wada galab galabka ah. Arsenal baan xitaa caawa ku guuldaraystay xataa hal shot oo target ah inay ku samayso kulanka Man City, waana kulankii toddobaad isku xiga Arsenal la garaacayo. Man City iskamaba celin karta, yacni City yaa garaacaysa Arsenal toddoba ciyaaro isku xiga. Ya waana markii ugu horeysay Arsenal hal target ah Premier League ay ka sameyn weyso tan iyo 2017-dii. Marka caawa barada ka dhacday Arsenal. Ciyaartoygii ugu dambeeyay Premier League ee hal habeen ama ciyaartoygii ugu dambeeyay kubadda cagta Yurub ee hal habeen roose la siiyo, rigooro keeno, gool qalad isagu keenay gool looga dhaliyay, yaa hal ciyaar gudaheeda, yaa kadib markuu bedel kusoo galay, waxaa ugu dambeysay 2011 baa ciyaaraha Yurub ugu dambeysay. Waxaana sidaas sameeyey Ivan Cordoba oo Inter Milan u ciyaaraya, cayaar Brescia la ciyaaraya. 2011 baa ugu dambeysay nin bedel lagu keenay, rigooro keenay, roose qaatay, gool kale khalad ku galay. Waa waxaan dhicin muddo dheer weeyaan. Marka ninka Arsenal xataa waxaa lagu leeyahay saddex roose bay qaateen 11-kii ciyaar Premier League uu tababar u yahay Mikel Arteta. Arteta wiilashaas ugu yimaadaba roose qaadasho bay ka bixi laayiin baa la leeyahay. Marka waxa weeyaan Sterling xataa goolkiisa ugu horreeyay Man City u dhaliyay sanadda 2020-ka, muddo dheer uu sigaya ciyaartooyga kan caawa kolley wuu cimaamatayo. Marka waa ka Raheem Sterling, waa ninkii ugu horreeyay Premier League gool ka dhaliyay marka dib loogu soo laabtay ciyaaraha ka. Kolley Arsenal cimaamad ma laho, waa ka caawa lagu kala baxay. Marka Arsenal saas la weligeed ahayd bo, yaa Arsenal weligeedba saas bay ahayd. December Arsenal 3-0 ayaa lagu garaacay caawo oo Junana Man City ayaa haddana marka labaad 3-0 lagu garaacay. Sidii hore natiijadii hore baa la soo celiyey, micnaha ciyaartan waxaa lagu leeyahay waa ciyaar dhacday, tii hore lagu celiya lagu leeyahay micnaha. Midda kale caawa Premier League shanqartiisu way fiicneyd ee caawa ciyaaraha sida taageere inay garoonka joogaan baa laga dhigay. Sidoo kale ciyaar taageerayaasha ayaa Zoom qadka laga soo gelinaya, weliba taageerayaasha City Zoom ayay ku daawanayeen ciyaarta bilowgeedii, yacni furitaanka. Ya ciyaartii hore inta looga badiyey lee Arsenal looga badiyey ciyaartii labaadna 3-0 iyo 3-0 weeyaan. Marka Arsenal wax dhinta weeyaan, Arsenal ma lahayn. Waxaan ha ku daalina nimayo, waxaan ha ku daalina. Meesha dad badan ka tagay, madax degsi ka kala aaday, dad badan madax degsi ku baxay. Meesha madax degsi ma yaal, ilmahayni ha wareerina, meesha cumad ma taale. Weliba Arsenal waxaa lagu leeyahay yaa waxay caawa ka mid noqotay kooxaha hal shoot xataa target ka samey weeyay ciyaaraha Premier League. Weliba Arsenal waxaa lagu leeyahay way awoodi weysay inay badiso mid kastoo kamid ah 26-kii ciyaar lasoo dhaaf Premier League ay kusoo ciyaartay banaanka, iyagoo lasoo ciyaaraya koox weyn ba Arsenal oo koox weyn la ciyaaraysa, yacni lixda sare ugu weyn Premier League Arsenal banaanka ugumana soo adkaan. Ka waran yaa 26-kii ciyaar lasoo dhaafay, ka waran Arsenal oo koox weyn la ciyaaraysa inay guri kala tagto kusoo badiso? Waa waxaan dhicin baa lagu leeyahay.
Guuldaro, bareejo, guuldaro, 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 bareejo, guuldaro, bareejo, guuldaro, bareejo lay noqonaysa Arsenal. Marka waa habeen kale Arsenal, waana habeenkii 26aad oo Arsenal 26-ka ciyaar lasoo dhaafay. Arsenal marka ay koox weyn gurigooda kula soo ciyaarto, marna Arsenal guul maana soo qaadeen. Marka Arsenal ma lahana, waa kaa. Marka ogowna City ayaa saddex gool kaga badinaysa Arsenal lix kamid a toddobadii ciyaar lasoo dhaafay. Waa maradhac weyn. Maurizio Sarri caaw waa la Gattuso meel saaray. Weliba caaw waxaa laga arkay madaxweynaha Napolitaanka wuxuu aad ugu faraxsanaa in Sarri la garaaco, waxaanu Gattuso xataa siinaya heshiis waqti dheer uu kooxda tababar ugu noqonayo. Maurizio Sarri Napoli wuxuu maamulayay 147 kulan, weligiina wax koob maanu qaadin. Gattuso wuxuu maamulayaa kooxdan muddo 17 kulan. Durbana caaw wuxuu u qaaday cayaaraha Coppa Italia, weliba cadowgii Sarri buu garaacay. Ya marka waxaa lagu leeyahay Luis warniyo khiyaano laydin soo diray weeyaan, khiyaanooladii laydin soo diray weeyaan. Chelsea markay 7 milyan kusoo siinaysa baan ka shakiya aniguba. Ebelba nin 7 milyan ku fadhi cumad ma laha. Markii Luis Arsenal laydin soo siinayay, Chelsea idin siinaysa baan ogaayo ninkan uu khiyaano idinku dhex khiyaanoole idinku jira yahay. Sababta Luis waa tanii markuu Chelsea ugu soo laabtay xilli ciyaareedka 2006-dii 2007 2008 uu Chelsea joogay, ninkaas hal rigoorana yaa hal rigoorana Luis lagama dhigin, manu keenin. Laakiin siduu Arsenal ugu soo biray afar rigoor baa laga dhigay ninka kan, afar rigoor buu kooxda ku keenay. Ya marka Luis caadi maaha. Liverpool, Watford, Chelsea, Man City buu ninkan rigoor ku galayaa. Marka Luis waa ninka ugu qaladaadka badan Premier League, xataa sanad ciyaareedkan ugu roosaha badan. Marka Luis la-aan baa idin dhaanto. Marka kolley waa kaa caawa ciyaarihii soo gabagabeen. Hambaliya baan leeyahay kooxda kubadda cagta ee Napolitaanka oo caawa Juventus iyo macal Ronaldoheedii garaacday. City waa kaayo nimanku nin xoog badan waa Arsenal, balaayo badnaa kooda balaayo lay soo gelinay ka hor. De Bruyne caawa still wuu caawiyey, isaga baana gool kala dhaliyey. Ya min Foden, min Sarin, De Bruyne baa gool shilay. Marka De Bruyne hadda caawa wuxuu gaaray caawintiisii 17aad xilli ciyaareedku uu gaarayo, rikoorkan riib u socdaa. Cagadaha baa la yidhahdaa ninka lugaha maa laga goynayahay. Alan Kevin waa waalaya ka war, nin saa lagu soo qorofiy ka war. Luis xataa kubadda waa celin kari waayey. Marka Kevin still caawintiisii baa socoto, waa kaa xilli ciyaareed 17 caawin buu marayaa. Marka City waa koox aad u adag runtii. Reer Liverpool dabaaldegooda dib u dhacayo, kulanka Everton ma dabaaldegi doona Liverpool, wuxuu noqonayaa kulan Crystal Palace buu noqonayaa markay ka badiyaan. Marka waa kaa caawa Arsenal baa walaayada saarateena u dulqaata. Hambalya Napolitanku, nabadgelyo, habeen wanaagsan.